Xarunta sagaalaad ee ganacsiga Somaliland ayaa waxaa lagu soo bandhigay gudaha magaalada Burco. Mar aan wax ka weydiinay dadweynaha ka ganacsanaya xarunta sagaalaad ee Burco, aan wax ka weydiinay raygooda. Marka hore walaal, magacaaga?
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaaga waxaa la dhahaa Khadar Cawil baa la idhaa.
Khadar, dabcan safle ganacsatada Burco ku nool ee magaalada Burco ku nool baad dabcan tahay. Sidee baad u aragtaa carwada sagaalaad ee Somaliland lagu soo bandhigo Burco?
Waa halkaan kuu saxeeye, ma ahi ganacsatada reer Burco, anigu waxaan ka nimid Hargeysa.
Dabcan
Waad aragtaa, haa, waad aragtaa anigu ilaa gaariga.
Sidaad aragtaa in Hargeysa la soo dhaafiyey oo idinka laydin soo dhaafiyey, Burco la soo gaarsiiyey?
Doorkan horta Burco aad bay dadkii u soo dhaweeyeen oo horta aad baan ugu faraxsannay gobolka ragga inaanu nimadan dee yacni ganacsatadu ay timaado, ay laga furo carwadii sagaalaad ee Somaliland. Teeda kale, imika waxaad moodaa in Somaliland marba gobol in lagu qabto oo sanad walba. Imika Boorame iyo Hargeysa waa lagu soo qabtay, imika Burcuu marayaa. Marka hadda ganacsatada Hargeysa haddaan aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galno carwadii sagaalaad ee lagu qabnay Burco.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Najax.
Najaxay, waxaanu kugula kulannay xarunta ganacsiga sagaalaad ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Sidee baad u aragtaa iyo fikirkaaga iyo maxay dareenkaaga, bal nooga waran, Najax.
Ugu horeyn, Xamde iyo adiga shaqaale waa idin salaamayaa. Walaahi carwada shalay baa la daafuray, si wacan bay bulshada uga ganacsanaysa ilaa haatana maanta weliba way khamiis ahayd, aad iyo aad bay laysku soo buux dhaafiyey ilaa saaka ilaa hadda waad aragtaa. Aad iyo aad baan bulshada Burco waxaan kaloo ka faa'iidaysta koley carwada sagaalaad ee ganacsiga Soomaaliya.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Walaal, marka hore magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi weeyaan.
Cabdiraxmaan, maxay ahayd, sidee baad u aragtaa inay ka furanto Burco xarunta ganacsiga sagaalaad ee Somaliland?
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa in xarunta ganacsiga sagaalaad, xarun bandhiga ganacsiga carwada sagaalaad ee Somaliland lagu soo bandhigo magaalada Burco. Sideedii hore Hargeysa lagu qabtay, waa markii horeysa magaalada Burco lagu qabto. Waxaan la dareemayaa isbeddel ballaaran oo dhinaca ganacsiga iyo socodka ah, isdhexgalka bulshada, gobolladii halkan isugu yimi. Maantana waa maalin ka duwan maalmihii hore ee aanu u soo joognay, waa maalin farxadeed. Dee sideeddii hore haddii Hargeysa lagu qabtay, waxaan rajaynaynaa sidii Ismaayirku sheegay inta kadhina xagga bariga lagu qabto. Markaa waxaan jecelahay in dowladnimadu ay soo dhaafto towga Shiikh oo xaggaa loo dhaafo oo ay soo daadegto. Waxaan rajaynayaa in mid labaad iyo mid saddexaad ba inta ilaa waa caasimadii caasima ku-xigeen soo maaha Burciyo Hargeysa sideed baa lagu qabto. Waxaan leenahay Burcaan toddoba hadhay lagu qabanayo. Markaa waad mahadsantihiin. Xagga barigana waxaan leenahay noo sii dhaafiya, inta kalena Burcaa lagu qabto. Aad iyo
aad baad u mahadsantahay adigu. Walaal, marka hore magacaaga?
Caaqil Cabdiraxmaan Jaca Qaahira. Aad iyo aad baan.
Haye, waxaan ku weydiinayaa, sidee baad aragtaa carwada sagaalaad ee Somaliland inay Burco ka furanto?
Aad iyo aad bay u wacantahay. Maalintii koowaad ee muxuu ka furantaa. Waxaan leenahay mar kastaba ku soo celceliya carwada waa u baahan tahay Somaliland Burco, mar kastaba in lagu qabto ayaa dhiirigelinaya.
Haye, aad baad u mahadsan tahay.
Haye, aad iyo aad baan.
Walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa walaal Cabdisalaam Farxaan Diiriye oo ku magac dheer Master Camdi.
Haye, waxaad ka mid tahay ganacsadayaasha maanta maxay ahayd ku soo bandhigaya carwada sagaalaad ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Bal fikirkaaga iyo sidaad u aragto raygaaga.
Walaal, wallaahi aad iyo aad baan meeshan la salaamaya ganacsatada. Waxaan soo bandhigaynaa, qof walba wuxuu soo bandhigaya wuxuu meeshan la yimaado ganacsigiisa. Anugu kole waxaan wataa sarifle la yidhahdo Jamaal Money and Change oo dadkana sarrifo qiimuhu macquul ah oo wanaagsan ayaan ugu sarrifanaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu intaa kusoo gabagabaynay barnaamijkeenii Rayga Dadweynaha, isla markaana aan wax ka weydiinaynay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer siday u arkaan carwada sagaalaad ee Somaliland inay soo gaadho magaalada Burco, isla markaana ay soo dhaafto caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysay waa anigoo Xamdi Kaaba. Halkaad ka daawanaysaan waa Itin TV. Aad baa u mahadsantihi. Haddaad ku cusubtihiin, subscribe, like, share.